Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada isbarbardhig gaaran ka sameyn doona saddexa superstar ee awoodda badan ee Koonfur Hindi laga dambeeya, kana mid ah fanka Telugu ee loo yaqaano Tollywood, oo xaruntooda tahay magaalada Hyderabad. Saddexdan superstar isbarbardhig aan ka sameyn doona waxay kaliyiin Junior NTR, Mahesh Babu iyo sidoo kale Allu Arjun. Waxaan eegi doonaa dabcan waxyaabaha ay ka siman yihiin iyo sidoo kale haddii ahaan arrimaha aflaanta ay sameeyaan, hantida ay haystaan iyo macluumaad kasta oo kaga baahan tihiin. Bal marka koowaad aan soo qaadan magacyada rasmiga. Markii aan fiirno Junior NTR, magaciisa rasmiga waa Nandamuri Taraka Rama Rao. Mahesh Babu markii aan soo qaadana, magaciisa rasmiga waa Mahesh Ghattamaneni, halka Allu Arjun magaciisa uu yahay Allu Arjun. Bal markaan aan soo qaadana xilligii ay dhasheen daawadayaasha qiimo badan saddexdan superstar. Junior NTR markiin soo qaadana, wuxuu dhashay 20-kii May 1983-dii, waa 37 jir. Mahesh Babu markii aan soo qaadan, wuxuu dhashay 9-kii Agosto 1975-tii, waa 44 jir, halka Allu Arjun uu dhashay 8-dii Abriil 1983-dii, waana 37 jir. Waxay ka dhigan tahay marka NTR iyo Allu Arjun waa isku fac, halka Mahesh Babu uu labadan superstar ka wen yahay 7 sano. Haddii aan soo qaadano daawadayaasha qiimaha badan goobta ay ku dhasheen, NTR wuxuu ku dhashay magaalada Hyderabad ee xarun ee dhankaasi Telugu, halka Mahesh Babu, Allu Arjun ay ka sameeyeen inay ku dhasheen magaalada Chennai oo dabcan dhankaasi Tamiilka xarun u ah. Haddii aan soo qaadano sanadka ay fanka soo galeen, NTR wuxuu kusoo biiray fanka Koonfur Hindi, gaar ahaan fanka Telugu, sanadii 2001 ayuu sameeyey filimkiisa ugu horreey ee uu hogaamiye ka ahay, halka Mahesh Babu uu kusoo biiray fanka Telugu sanadii 1999-kii. Allu Arjun wuxuu kusoo biiray sanadii 2001-dii. Haddii aan soo qaadano magacyada filimada ay kusoo caanbaxeen, Junior NTR filimkiisa kuwaad kusoo caanbax waxaa la dhahaa, daawadayaasha qiimaha badan, Ninnu Jadalani, halka dabcan Mahesh Babu filimkooda kusoo caanbaxay la dhaho Raja Kumaradu ama waxaa loo yaqaanaa filimkan Prince, halka dabcan Allu Arjun filim kusoo caanbaxay la dhaho Gangotri. Markaana diiradda saarna saddexdan superstar dhererkooda iyo miisaankooda. Dhererkooda markii aan soo qaadanay, NTR dhererkiisu waa 1.73 mitir, Mahesh Babu waa 1.85 mitir, halka Allu Arjun dhererkiisu yahay 1.73 mitir. Waxay ka dhigan tahay NTR Allu Arjun waa isku dherer, laakiin Mahesh Babu ayaa in badan ka dheer labadooda. Dhanka miisaanka markii aan fiirino, NTR miisaankiisa waa 78 kiilo, Mahesh Babu waa 79 kiilo, halka Allu Arjun uu yahay 74 kiilo. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa laga hadlaya average weightka ama celcelis ahaan miisaankooda dhexdhexaadka ee normalka lagama hadlaya markii dabcan mashaariicda qaar ay sameynayaan, haddii ay miisaankooda kordhiyaan ama haddii ay hoos u dhigaan. Bal markaana soo qaadan aflaanta guud ay sameeyeen, Junior NTR ilaa iminka wuxuu sameeyey 28 film hogaamiye ka yahay, halka Mahesh Babu uu sameeyey 26 film hogaamiye uu ka yahay. Allu Arjun wuxuu sameeyey 19 film hogaamiye uu ka yahay. Haddii aan firin aflaanta ka guuldareysteen oo flopkii disaster isugu jiraan, NTR waxaa ka guuldareysteen ilaa iminka shan filim, halka Mahesh Babu ka guuldareysteen sideed filim, Allu Arjun waxaa ka guuldareysteen saddex filim. Markii aan soo qaadan aflaanta ganacsi ahaan guuleysteen, dabcan waxaa u diiwaan gashan NTR in u guuleysteen sagaal filim, halka dabcan Mahesh Babu u guuleysteen afar filim, Allu Arjun waxaa u guuleysteen saddex filim. Markii aan soo qaadan filimada hitka u noqdeen macaashka laga helay, NTR waxaa u diiwaan gashan afar film oo hit u noqdeen, Mahesh Babu lix filim, halka Allu Arjun u diiwaan gashan saddex filim. Markaan soo qaadana filimada super hit ku noqdeen, NTR lix filmna u diiwaan gashan, Mahesh Babu waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, laba filim, Allu Arjun waxaa u diiwaan gashan shan filim. Markii aan soo qaadana filimada blockbuster iyo all time blockbuster noqdeen isku jiraan, NTR waxaa u diiwaan gashan afar filim, Mahesh Babu waxaa u diiwaan gashan lix filim, Allu Arjun waxaa u diiwaan gashan shan filim. Bal markaan aan soo qaadano aflaanta xiga ay sameyn doonaan ama next films, NTR waxaa u diiwaan gashan haatan duubisuna ku wada filimka lagu magacaabo Triple R oo 70% la duubay. Markii xaaladda caadi kusoo laabato dhammaystiri doonaa. Filimkan waxaa ku heliyay Ram Charan, waxaa directorka SS Rajamouli, sidoo kale Ajay Devgan, Alia Bhatt waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah. Haddii aan soo qaadano Suldaan Mahesh Babu, filimkiisa xiga waxaa lagu magacaabaa Sarkaru Vaari Paata, waana filimkiisa 27aad hogaamiye uu ka yahay, waana mashruuc si weyn loo sugaayo oo dabcan ka mid ah aflaanta Koonfur Hindi sanadkan sida weyn loo sugayo. Sidoo kalena wuxuu duubis ku bilaabi doonaa bisha September ee isla sanadkan gudihiisa. Allu Arjun asigana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Pushpa. Mashruucan waxaa directorka Sukumar, waa filim weyn oo shan luqadood kala duwan lagu daawan doono. Asigana waxaa duubis lagu bilaabi doonaa markay xaaladda caadi kusoo laabato. Waxaana xusud mudan saddexdan superstar filimada xiga ay la imaan doonaan sanadka dambe 2021 ayaa la daawan doonaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, biladaha ay ku guuleysteen NTR, Mahesh Babu, Allu Arjun. Haddii aan soo qaadan wadarta guud, ninka lagu magacaabo NTR wuxuu ku guuleystay 26 bilad oo kala duwan, Mahesh Babu wuxuu ku guuleystay 32 bilad oo kala duwan, Allu Arjunna wuxuu qaaday 36 bilad oo kala duwan. Waxaa laga hadlaa waayahooda fanka kala duwan iyo biladaha guud ahaan ay hanteen. Haddii aan filan hantida guud ay haystaan, Junior NTR waxaa u diiwaan gashay inuu haysto 60 milyan oo doolarka Mareykanka hanti ahaan. Sidoo kale Mahesh Babu waxaa u diiwaan gashan 33 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la mid ah Allu Arjun asigana haysto hanti ahaan 33 milyan doolarka Mareykanka. Bal markaanaan soo qaadan arrimo ku aadan qoysaskooda, ninka lagu magacaabo Junior NTR waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Lakshmi Pranathi. Wuxuu guursaday sanadii 2011. Waxay u heesaa wiil lagu magacaabo Nandamuri Abhiram. Haddii aan soo qaadana Mahesh Babu, waxaa u dhaxda gabadha lagu magacaabo Namrata Shirodkar Oo sanadii 2005-tii uu guursaday. Waxay ahaan jirtay atirisho ka tirsan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Waxay u heystaa laba caruur ah, gabar lagu magacaabo Sitara iyo wiil la dhaho Gautam. Haddii aan soo qaadan Allu Arjun, waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Sneha Reddy oo sanadii 2011 uu guursaday. Waxay u heystaa laba caruur ah, wiil lagu magacaabo Allu Ayaan iyo gabar la dhaho Allu Artha. Bal markaanaan soo qaadana shacbiyadda dhanka baraha bulshada ay ku leeyihiin. Haddii aan fiirno barta Twitterka, Junior NTR wuxuu ku leeyahay 4.1 milyan taageerayaal ah. Mahesh Babu wuxuu ku leeyahay 9.8 milyan taageerayaal ah. Allu Arjun wuxuu ku leeyahay 4.6 milyan taageerayaal ah. Dhankan Instagramka markii aan fiirino, NTR wuxuu ku leeyahay 1.8 milyan taageerayaal ah. Mahesh Babu wuxuu ku leeyahay 5 milyan taageerayaal ah. Allu Arjun wuxuu ku leeyahay 7 milyan oo taageerayaal ah. Haddii aan fiirino Facebooka, daawadayaasha qiimaha badan, NTR wuxuu ku leeyahay 32 milyan taageerayaal ah. Mahesh Babu wuxuu ku leeyahay 5.59 milyan taageerayaal ah, halka Allu Arjun uu ku leeyahay 13 milyan taageerayaal ah. Daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadkii koobnaa ee ku aadanaay isbarbari aan ka sameynay saddexda superstar ee awoodda badan, NTR, Mahesh Babu, Allu Arjun, oo dabcan fanka Telugu ama Tollywood ka wada tirsan, intaasaan kusoo edinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta xogta muhiimka ah iyo waxyaabaha kusoo jiitay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.